Weli ma aragteen nin sidaan ula falgala ciidamada Axmaarada ah ee Itoobiyaanka ah? Runtii Lafta Gareen wuxuu iska dhaadhiciyey amaba qalbigiisaba ku weyn ciidankan gumaystaha ah ee cadowga Soomaaliyeed ah ee Axmaarada ah. Bal eeg sida uu isku siiyey oo ula falgalay. Bal eega, weli ma aragteen qof siyaasi ah ama qof Soomaali ah oo sidaan ula falgalay ciidamada Etoobiya? Weli ma aragteen? Aniga run ahaantii ka Cabdixakiin ahaan, aniga weli ma aanan arag qof nuucan ah oo sidaan ula falgalay cadowga Axmaarada ah. Runtii meeshaan ma aha Addis Ababa, ma aha Dirir Dhabe, ma aha Bahardaar, waa Baydhabo, Soomaaliya. Sida uu ninkan Itoobiyaanka ugu nacamlaynayo waad u jeedaan. Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay: war caqliga miyaad la'dihiin? War ninkan yuusan idin iibsan, waaba idin iibsayo, waa u jeednaaye, yuusan idin iibsan oo Soomaalinimada yuusan idinka saarin. Maalin dhaweyta markii ou lahay qabiil qabiil kama saari kara Soomaalinimada. War sidaan ayaad uga baxaysaan Soomaalinimada, ogaada. Haddii aad ku doofayshaan Lafta Gareen, xaqiiqatan waxaad ogaanaysaan inaad Soomaalinimada aad ka baxaysaan oo aad Axmaaro aadaysaan oo noqonaysaan Axmaara. Haa, war Soomaalinimada waa u dhashay oo keliya ma aha. Soomaalinimada waxay rabtaa in la garab istaago oo la difaacay rabtaa. Ee Soomaaliyaan ahay, Axmaarna sidaanaan ugu niikinaa, suurtagal noqon mayso. Axmaar muxuu inoo hayaa haddii aan Soomaali nahay? Axmaar muxuu inoo hayaa? Waxaan dil ahayn inooma hayo. War intay noo geysteen Soomaaliya miyaad qalbiga la'dihiin? Inta ay noo geysteen intii ay yacni dalka markii ay soo galeen 2007-dii.
Magaceeya waa Axmed Nuur Cabdi. Waxaan soo booqday isbitaalka Asal Hospital, Doctor Cabdirasaaq. Baaritaan badan oo ii suubiye. Waxaan ka cabanaya xanuunka galaha, xaniga xanuun, xaniga barar, qas xanuun, dhabar xanuun. Markii lii baargalay wuxuu noqday ilaa heer saddexaad. Doctoorka wuxuu ii sheegay inuu i daaweyn karo ilaa qaliil la'aan, bilaa qaliil la'aan. Haddana waa fiicanahay. Waxaa u mahad celinayaa isbitaalka Asal Hospital.
Isbitaalka Asal oo boqolaal bukaano ah si joogto ah uga daweeya xanuunada taranka sida hamiyerida ragga, biyibaxa degdega ah, xaniya xanuunka, xaniya bararka iyo daaweynta dhalmala'aanta ragga. Allah ayaa ubadka bixiye ee Asal Hosbitaal waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, isgoyska Calikamiin. Ama wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ilaa iyo up to now waxay Soomaali u geysteen kooxda argagixisada xataa uma geysan. War siday ummadda u geli jireen waa ogtiin. War magaalada Muqdisho waa aragteen waxay dhibaato ay ka geysteen 2007-dii ilaa 2009-kii. War heedhaha, war kuwaa Lafta Gareen xaggee jireen waagaas? Waagaasi xaggee jireen? War wixii yacni la laynayo ummad ahayd oo Soomaaliyeed, maanta ma waxay leeyihiin Axmaarkan ayaan ka jecelnaho ka wadanaa? War dadkaan maqalbaday la'yihiin? Dadkani maqalbaday la'yihiin? War reer Koonfur Galbeed ma dhihi karee, war beeshaaney waxaad dhihi lahay, war ka fiirsada. War ninkan sambuuqadiisaad ka garanaysaan Lafta Gareen in uusan Soomaaliba ahaynba. Haa, gafuurkiisa bal eega, gafuurkiisa eega, ilma adeerayaalow. Ninkan Etoobiyaan waaba Axmaar, Axmaar, Axmaar meesha soo taagan weeyaba ninkan. Ha, balaayaaba ninkan meesha dig soo siisay. Waxaan leeyahay, war reer Koonfur Galbeedow, ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina, ka jooga. Had wallaahi bilaahi tallaahi hadhowti waana la qalday iyo saanay ahayd iyo intay ka dhacda iyo xaqiiqatan inaysan soconayn. Ka jooga ninkan meeshuu u socda. Ninkan waa loo jeedaaye, ka daba hara, reer Koonfur Galbeedow.
Ma isku aragtay xaniyaha oo ku xanuuna, xaniyaha oo ku kala dheeraada, muruxda xaniinta oo ku yaraata? Ma dareemaysaa kaadida oo ku gubta? Mase dareentaa kaadida oo kaa baxsata? Mana dareentaa dhabar xanuun iyo halka suunka laga xirto oo ku xanuunta? Ma dareemaysaa hamiyari? Haddii aad daawad isku aragtay calaamadahaas, waxaa ku haya xanuunka galaha ama forogseel. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonnaa galaha ama forogseel. Galaha ama forogseel waa markii ay bararaan aruuryaha dhiigga qooraha ama xaniinta. Kadib xididka aruuryaha dhiigga qaada oo dhiigga si fiican u soo saari waayo qooraha ama xiniinyaha, waxa ay ku keenaysaa in dhiig badani ay ku ururaan ama ay fadhiistaan, taasi oo keeni karta barar burtuqyo burtuqyo oo kale u muuqda, kaas oo ka soo muuqanaya xaniyaha korkooda ama gadaashooda.
Galaha ama forogseel waxa uu ku dhacaa inta badan hal xiniin ama laba xaniin, laakiin 75% waxa uu ku dhacaa xaniinta bidix, maadaama xididka arooryaha bidix uu ka cadaadis badan yahay kan midig, dhiiggana uu si toosa ugu shubo arooryaha weyn ee sida tooska u taga wadnaha. Xanuunkan galaha ama forogseel ayaa waxaa inta badan la sheegaa in ragga ay ku keento madhaliisnimada, waxaana lagu qiyaasaa 20% sababaha madhaliisnimada u keenta, waxayna ka timaadaa unugyada dhalmada qaabilsan oo howlgaba. Cilladan si keliisa kuma imaato ee muddo ayay qaadataa inay samaysanto. Midda kale, qasab ma ahan in qofka qaba xanuunkaasi uu noqdo madhalays. Calaamadaha aad ku garan karto inaad xanuunka galaha qabto waxaa ka mid ah: 1, inaad isku aragto xaniyaha oo ku xanuuna. 2, xaniyaha oo kala dheeraada. 3, muruxda xaniinta oo ku yaraata. 4, in kaadidu ay ku gubto mase aad dareentid kaadida oo kaa baxsata. 5, inaad dareentid in xididada xaniyaha korkooda mara inay ku bararaan ama burtuqyo burtuqyo aad ka dareentid. 6, inaad dareentid dhabar xanuun iyo halka suunka laga xirto oo ku xanuunta. 7, inaad dareentid hamiyari. Haddaba daawada, xanuunka Soomaalidu waxay u garan og tahay gale, dadka qaarna waa laga gubaa, subagga idahana waa la siiyaa. Heer waxa uu gaaray qaliin, hase ahaatee dadaal muddo dheer qaatay kadib, bahda caafimaadka ee Caynul Caafiya Hosbitaal waxa ay kuu keentay dawo aad uga maarmi karto qaliin iyo gubid idam alle. Haddaba daawada, isbitaalka Caynul Caafiya waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana agagaarka isgoyska Balaagsii. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka gaaban 3777 ama 061373783 ama 061373786. Ku mahadsani daawade daawashadaada wacan.